بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون، والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم، والذين يصدقون بيوم الدين، والذين هم من عذاب ربهم مشفقون، إن عذاب ربهم غير مأمون، والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم بشهادتهم قائمون، والذين هم على صلاتهم يحافظون، أولئك في جنات مكرمون. وقال الله تبارك وتعالى: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. وقال نبينا الكريم صلوات الله وسلامه عليه: من أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر، وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه، أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، kelimad in sha Allahu tacaala uu idinka baahin badan yahay kan idinla hadlaya oo aan u wada baahannahay, Allahna waafajiyo in sha Allahu tacaala. Tadkiir iyo isxusuusin, inaan isxusuusinno maxaa lanoo abuuray, ujeeddada lanaga leeyahay maxay tahay, insaanku waxa uu sharaf ku yeelan karo ama qiimo ku yeelan karo intuu adduunka uu joogo muxuu yahay. Sidaad la socotaan, Allah jala jalaaluhu shay kasta uu abuuray, abuuritaanka uu abuuray wuxuu ku kala fadilay sifaat ama astaamooyin iyo calaamado uu kaga duwan yahay shayga kale, oo shay walba shayga kale intuu ka sifo fiican yahay oo ka wanaagsan yahay ayuu ka qiimo badan yahay. Wa ilaa dahabka caadiga, dhagaxan caadiga iyo dahabkan qiimaha leh, labaduba waa dhagax, hada xajar wa hada xajar, walaakiin kan wuxuu kaga duwanaaday oo kaga qiimo badnaaday waa sifada gaarka ahe uu yeeshay, xataa ay gaadhay in lagu kala fadilo xayawaanka. Falkalbu almucallam laysa kalkalbi gayri almucallam. Ayga la tababaray ee la baray siduu wax u dabi lahaa oo ugaadha usoo qaban lahaa lama mid aha, oo waa uu ka qiimo badan yahay kana waxba kala garanay. Fakadalik insaankuna isagoo insaan yahay oo kulligood insaan oo dhanba uu mukaram yahay oo Ilaahay sharaf u yeelay oo makhluuqaadka intiisa kale Ilaahay dhulka ku abuuray uu ka fadilay, ayaa haddana insaanku wuxuu ku sii kala fadilan yahay bisifaat, sifaat. Marka sifada insaanka fadilaysa ee insaan darajat alinsaaniya gaarsiinaysa waa iimaan. Iimaanka haddii la waayo, insaanku inxitaad baa ku dhacaya, darajadii Ilaahay uu ugu talagalay waa ka soo dhaxayaa ee insaaninimada ahayd, ilaa uu noqdo xayawaanka ama wax ka siiba liitaba, sida Ilaahay noo sheegay kuwa iimaanka waayey: in hum ila kalancaami bal hum adalu sabiila.
Fama huwa aliimaan? Aliimaanu alasl wa an nu'mina billah. Kee waay kaan rumaynayno? Wa Allah. Waman huwa? Rabbuna. Rabbigeen waa kee? Waa kaana abuuray inagoon jirin, waa ka cadam iyo waxaan jirin naga dhex sameeyey. Ma jirin, ma anaan jirin, adigu maadan jirin, insaan wax la yidhah baaban jirinba. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayئa madkuuraa, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Wartalow insaanka ma soo martay waxaan insaan la yidhaha? Ma soo martay beri ama mar uu ahaa waxaan la aqoonba, shay aan la aqoonba oo ma jirinba oon la xusuusnaynba? Haa, alla ilahi way soo martay oo beri buu soo ahaa oo shay hayr madkuur ah ayuu ahaa, shayan madkuur, lam yakun shayan madkuura. Ka sidaas ah ayaa Ilaahay mashii'adiisa iyo iraadadiisa ayaa iqtidootay oo xukuntay in wax jira laga dhigo oo insaanka jiritaan loo sameeyo. Dabadeed Ilaahay wuxuu ka bilaabay arrintaa iyadaa inuu abuuro aabbaheen Aadam calayhi assalaam. Siduu ku abuurayna Ilaahay nagama qarina, waa noo sheegay. Dhulkaas ciidda ah, carrada aad adigu ku dul joogsanayso ee aad ka faanfaanayso oo aadan ku dul fadhiisanayn inaad wax iska xejiso mooye, carradaasaa Ilaahay aabbaheen Aadam ka abuuray, innagana naga wada abuuray. Ilaahay annaga isagoo nala hadlaya wuxuu yidhi: huwa aladii khalaqakum, kaafulkhitaabi yarjicu ilayna, annagaa lala hadlay, min turaab, turaab baa laydinka abuuray. Yani asalkiinu turaabba, turaabkana hadda aad ka faanaysaan, ciiddan aad iska qaadqaadaysaan, haddii wax idinka dhaco xataa waxa idinka dhaca aad ka zaahidaysaan, taasaa laydinka abuuray. Khalaqakum min turaab. Dhulkaasaa Ilaahay qeyb ka mida qabdooday, dabadeed dhoob buu ka dhigay, ka bacdina sawir buu ka dhigay, insaan buu ku sawiray, ka bacdina shay aan dadku garanaynin, tiknoloji kasta iyo horumar kasta ay gaarayna ayna weligood fahmaynin, oo ruux la yidhaah baa Ilaahay ku afuufay oo min ruuxihi. Hadda ka hor bay weydiiyeen Nebi Maxamedow, maxay tahay ruux? Wamaa huwa aruux? Ilaahay wuu u jawaabay: wayas'aluunaka yaa Muxamedu, waxay ku weydiinayaan can iruuxi. Waa loo soo gaabiyey arrinta, waxaa li qul, waxaa tidhaa, alruuxu min amri rabbi, Rabbigay amarkiisa weeye. Wamaa uutiitum, dad yahow laydinmaba siinin, min alcilmi ilaa qaliila. Waxa cilmi ah ee aad dhex joogtaan iyo waxa iman doona ilaa yowmi iddiin waa shay qaliil ah oo yar, maba fahmi kartaanba. Ruuxdaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala geliyey aabbaheen Aadam, insaanan sawiyan baa Ilaahay ka dhigay. Dabadeedna fastawaa rajulan kaamilan Aadamu calayhi asalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabadeedna dilc min adlaacihi, feerfeerihiisa laf feeraha ka mid ah baa Ilaahay umana Xawaa haddana ka abuuray. Yakhluqu maa yashaau mima yashaau, wuxuu doonuu Rabbigeen abuuraa oo wuxuu doonuu ka abuuraa. Yafcalu maa yashaa. Qudrada Ilaahay xuduud ma leh, wax soo xadayn karayana ma leh, wax joojinayaana ma leh, wax hor istaagi karaana Ilaahay ma leh. Idaa qaala araada shay-an qaala lahu kun fayakun. Aadam abuuritaankiisaaba saa ahaydba. Ina mathala Ciisa cinda Allah kamathali Aadam, khalaqahu min turaab huma qaala lahu kun fayakuun. Kuwii berigii dambe Ciise la yaabay, wiil see ku dhalan karaa oo ilmo ku dhalan karaa kulan la'aan aysan kulmin, nin iyo naag aysan kulmin, oo Maryama calayhi asalaam, calayha asalaam, iyadoo nin arag see ilmo caloosheeda u geli karaa oo dabadeed ay u dhali kartaa, baa waxa la weyn noqotay. Oo maxaad ula yaabaysaan buu Ilahay yidhi. Ciisa calayhi asalaam mathalkiisu ka mathali Aadama weeye, oo Aadam ba xaggee Ilahay ka abuuray? Ciiddaasaa Ilaahay ka abuuray. Markuu Ilaahay sawiray oo insaan sawi ah oo sawirkii insaan kun ahaw fakaana, waa ahaaday. Subxaanahu jala jalaaluh, yafcalu maa yashaa. Ummana Xawaana feerfeeraha Aadam ka mida baa Ilaahay ka abuuray, kun ahaw fa waa ahaatay.
Dabadeed abaweynkii halkaasaa bilowgoodu uu ahaa, aabbiyi hooye halkaasay ka bilaabmeen. Ee qisadooda Ilaahay waa nooga sheekeeyey fi lqur'aan hayra maa mara, in Ilaahay uu jannada dejiyey oo uu yidhi halkaa waxaad rabtaan cuna, dega jannada, uskun anta wa zawjuka aljanna wakulaa minha ragadan xaythu shi'tuma, laakiin hal geed ka fogaada, geedka ha u dhowaanina. Xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qadar Ilaahay uu horay u qadaray bay ahayde, geedkii loo diiday bay cuneen. Sababtay u cuneenna Ilahay waa noo sheego, nagama qarine. Shaydaanka oo weligii caduwun mubiin ahaa, oo Ilaahay baa isna shaydaanka abuuray, mogtahay shaydaanku isma abuuray, huwa makhluuqu lilah. Hadda ogow, shaydaanka naftirkiisa markuu Ilaahay la hadlaya rabbi buu yidhaa. Adiga rabbi sooma tidhaahid, subxaana rabbii sooma dhahdid rabbi. Shaydaankuna rabbi buu yidhaha, rabbi andirnii ilaa yowmi yubcathuun, rabbi bima aqwaytanii. Fahuwa rabbuhu, isagaa abuuray, walaakinahu casaa wakafar. Waa ka Ilahay uu leeyahay subxaanahu wa tacala, kana min aljini fafasaqa can amri rabbihi, mish can amri illaah oo shaqaba isku lahayn, la rabbigiisii abuuray ee rabbigii ahaa buu ku kufriyey oo daacadiisii ka tallaabsaday. Dabadeed Ilaahay subxaana wa tacala waa noo sheego, wuxu uhi shaydaankaa cadow ka dhigtay, ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. War bani Aadamow, shaydaan cadow buu idin yahay oo aabbihiin iyo hooyadiin buu cadow u ahaa. Laa yaftinanakum ashaytaan kama akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhuma libaasahuma liyuriyahumaa sawaatihima inahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaythu laa tarawnahum ina jacalna ashayaaiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Waa digniin Ilaahayna siinayo in cadaawadda shaydaanku iyo duriyadiisu ay qadiim tahay, ay horeysay. Cadow kale ma lihidin oo shaydaanka in baa Ilahay leeyahay, ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Cadowgaa isaga ah baa u waswaasay labadii abaweyn, abuna Aadama wa ummana Xawaa. Sheeke aan jirin buu u dhisay. Wuxuu yidhi, waxaa geedkan laydinku diiday ma taqaanaa? Maya, ma naqaan. Waxaa laydinku diiday laba shay oo labadaba aad jeceshihiin baad noqonaysaan haddaad geedkaa cuntaan. Waa kow, inaad laba malag noqotaan, takuuna malakayni. Halkaasaa dadka qaarkii waxay ka qiyaas qaateen, ama culimmada qaarkood, in cunsuru lmalaa'ika cunsur albashar ka fadli badan tahay, oo haddii ay malaa'igtu ayna basharka ka fadli badnayn, labada abaweyn taqriir shaydaanku kuma sameeyeen oo quruur ma geliyeen, oo Ilaahay idiinma diidin geedkan ilaa an takuuna malakayni ma dhaheen. Walaakina aladii calayhi yani ahlu sunnati waljamaca in fadlu lmalaa'ikati laysa calaa itlaaqihi. Bashar badan oo malaa'igta ka fadli badan baa jira, malaa'ig badan oo bashar in badan ka fadli badanna iyagana waa jiraan. Sida Ilaahay dadkaba u kala fadilay ayaa malaa'igtan Ilahay u kala fadilay. Almuhim, inaad malag noqotaan oo laba malag isu bedeshaan oo basharnimada ka tagtaan oo laba malag aad noqotaan, iyo inaad khaalidiin noqotaan ood ku waartaan oo abad alaabidiin, labadaas darteed baa laydinku diiday ee haddaa cuntaan saasaad noqonaysaan. Fadallaahumaa biquruuri falama daaqa ashajarata badat lahumaa sawaatuhumaa watafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna. Dhar jannaday qabi jireen labadii aabbo, mar alla markay geedkaa dhadhamiyeen waa qaawanaadeen, dharkii oo dhanba waa ka dhacay. Badat lahumaa sawaatuhuma, markaasay markiiba caleentii geedka bay intay qaateen bay ma garanaysaa caleentii bay watafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna, si ay cawradooda ay u asturaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay haddaad shaydaan raacdaan sidaasoo kale u idin gelayahay, iska ilaaliya. Almuhim ikhwaanii akhawaatii, qisatu bani aadama halkaasay ahayd. Labadii aabbo markii ay cisyaanka iyo dembiga ay galeen ma aysan iskibrin sida shaydaanka oo kale, ee Ilaahay bay u tadaruceen. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa bay dhaheen, waa qirteen inay dembi galeen oo dulmi la yimaadeen. Ilaahay raxmaddiisii iyo makfiradiisii ay weydiisteen. Rabbigeenna waa kariim, waa raxiim, gafara lahumaa. Wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Labadoodiina waa soo dejiyey, ila alardi buu u soo dejiyey.
Ha soo dejiye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xukumay min baynihimaa inuu ka abuuro basharka iyo bani aadamka, wabatha minhumaa rijaala kaiira wa nisa'a. Qisadii intaa ka dambeysay abuuritaanka insaanku wuxuu ahaa, waxaad wada garanaysaan, nudfa min maain mahiinin baa Ilaahay naga wada abuuray subxaanahu jala jalaalu, maa mahiina oo mustaqdar ah, oo haddii thoobka insaanka ama dharkiisa ay gaadho uu markiiba iska maydhayo. Ayaa insaanow, ninkaagan isla weynow oo wax ismoodayow oo Rabbigaa ku kibrayow, ma ka war haysaa horta in asalkaagaba laysku haysto oo culummadu ay isku khilaafeen, oo ay qaarkood dhaheen nijaasaba weeye, qaarkood waxay dhaheen almaniyu mithlu lbawli, waaba najaasaba weeye, qaarna waxay dhaheen warsaab ma aha, lama odhan karo, insaanku Ilaahay baa sharifaye, waxa waa inkastoo makhrajkii isku meel yahay, laakinahu lama odhan karo waa najasa, waa Daahir. Bacd aladilana waa istidlaaleen oo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadda uun kolley macrad oo fiqhiga uma fadhina meeshaane, waxaan arrintaa aan u soo naqlinaynaa inaad ogaato inaad ha iskibrin, oo waxaad isku kibrin asalkaagaaba laysku haystaa in nijaasa iyo Daahir waxaa tahay, oo haddaaba xaalkaagu sidaa yahay, see Rabbigaa isugu kibraysaa? Ha iskibrininoo waxaad xusuusataa inaad yowm min alayaam aad nudfada aad ahayd. Ha isqaadqaadinoo waxaad xusuusataa maalin maalmaha ka mida inaad ahayd xinjir yaroo dhiig ah oo ururtay oo ilmagaleenka hooyadaa, raximka hooyadaa ku jira, oo cid kaa warhaysa oo Rabbiga aan ahayn aan jirin baad ahayd. Ama nin ahow ama naag ahow, qof weyn baa tahay hadda, walaakiin saasaad maalin maalmaha ka mid ahayd. Marka see Rabbigaa ugu kibirtaa oo amarkiisa aad u jabisaa oo taacadiisa aad u culaysataa? Waaba Rabbigaagii kaa abuuray calaqa. Khalaqa alinsaana min calaqa, calaqa jamcu calaqatin, damin mutajamidin caaliqin fi jidaari raximi alummi baaba lagaa abuurayba sidaadaba. Wa minhaa mudqaad noqotay, gabal yaroo hiliba, in yaroo cidaam ama lafaad ahayd, lafahaaga hadda ah oo laakiin berigaas yaryar baa Ilaahay mudqadaada ka sameeyey, gabalkaa yar hilibka Ilaahay ka sameeyey oo ka abuuray. Fasawaaha waratabaha jala jalaaluhu. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haykalkaagan dhisan dhismihiisii hore lafahaasaa Ilaahay ka sameeyey, aad berigaa u yaryar, lafaha madaxa iyo kuwa maaragta daamamka iyo kuwa ma garanaysa luqunta iyo mafaasil 360 mifsal oo isku rakiban ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu sameeyey oo cidaamta ah. Ilaahay subxana wa tacaala cidaamkaaga ama lafahaaga hal laf oo quroo sida maaragtay bir la shubay oo kale Ilahay waa ka dhigi karay. Dabadeed noloshaadu istiqaamo ma yeelateen, ma aadan awood u hesheen inaad sida hadda aad u noosha aad u noolaato. Haddii lagaa wada dhigi lahaa hal laf, ka waran luquntaadan hadda lafo badan baa ku jira, mafaasil badan baa ku jira, waa la tiriyey oo hadda xataa culumtan casriga 360kii uu nebigu uu sheegay bay ku tiriyeen, oo mifsal oo isgelaya oo laf walba lafta kale loo dhexaysiiyey ee Ilaahay u dhexaysiiyey maada lasijaho in ay isxoqdo ka ilaalinaysa. Waa min cindihi subxaanahu wa tacaala. Waa ka hadda marka jilbaha iyo odayaashu ay ka sheeganayaan maaragtay dhaacaankii baa dhammaaday baa laleeyahay. Dhaacaankaas dhammaaday meel laba kastoo laf dhexdoodu ku jira, meeshaa unbay ka yar dhammaato, shaqadeedaa badan mooye meelo badan bay ku jirtaa jirka. Kan kuu sameeyey waa Allah, waa rabuka aladii mana calayk. Marka luquntaadan hadda Ilaahay subxaana wa tacaala lafaha geliyey fara badan ee dabadeedna seedaha u sameeyey. Ka waran hal salbi oo hal laf ah hadday noqon lahayd, dhinac ma fiirin lahayd? Maadan dhinac fiiriseen, maada kor fiirin karteen, geeskaana maada eegi karteen. Haddii aad doonayso inaad wax fiiriso, inaad kulligaa iswada wareejisay noqon lahayd. Man facala hada huwa rabuk aladii rabbaaka jala jalaaluhu. Abuuritaankaagu sidaasuu ahaa. Ka bacdina dacfigaas ayaad ahayd, adoo gabalkaa yar oo aan waxba ahayn baa Ilaahay caloosha hooyada kaa soo saaray. Adduunkan aad joogtaa Ilaahay ku keenay. Waa adduunkan aad maqlayso ee adduunyada la yidhaah, Ismuha addunya, walakin tashmal ashyaa kaiira jiddan, ashyaa fara badan ay kulansatay oo waxaa weeyaan waa dhul oo waa cer oo waa daruur weeye oo waa beero weeye oo waa bado weeye. Yaa tirin kara? Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Gurigaasoo Ilaahay kuu sii diyaariyey ayaa lagu yeeray oo lagu keenay. Kan ku keenay ee adduunka ku keenay waa Allah. Dalab adiga kaa yimidna ma aha. Waxa aad raadisay iyo fayl iyo waxaa layn la xirxira iyo waraaqo la samaystay iyo fiisi iyo baasaboorna lagama dalbin. Ilahay baa iska kaa keenay. Istakdamaka ilaa mamlakatihi karaman min cindihi wa ixsaanan baa Ilaahay ku keenay subxaanah wa tacaala. Dabadeed ha ku keene ee tarbiyadiisaa tahay oo Ilaahay baa ku barbaariyey subxaanahu wa tacaala. Caloosha hooyada adoo ku jiraa baad noolaatay, aada noolaatayda cunto iyo cabid iyo shay kaste ood u baahan tahayna waa lagu dhammaystiray. Wa anta janiinun fii batni ummik. Oo Ilaahay wuxuu isku xidhay min cerka hooyada iyo xuduntaada ayaa Ilahay isku xidhay. Halkaasaa quudka kuu soo mari jiray oo cuntadaada halkaasaa lagu soo mari jiray. Zaman dhankaasaad ku noolay, cid kaa warhaysay oo Allah aan ahayn rabbuk ma jirin. Markii ay muddadaa caloosha hooyadaa kuu dhammaatayna Ilaahay adduunkana kuu soo saaray. Ha ku soo saaree daciif baad ahayd, waxba maada kala garanay. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Wallaahu Allah akhrajakum wuxuu idinka soo bixiyey oo idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum. Kaafu lkhitaabi akhrajakum waxay shamlaysay insaanka oo dhan. Aayaddaa markay soo degeysay waxay ku soo degtay Nebi Moxamed sala allahu calayh waalihi wasalam. Isaga ayaa hadalka Ilaahayna noo sheegay oo Ilahay hadalkii rabbigeen qalbiga nebigeennu ku soo dejiyey. Nazla bihi aruuxu alamiinu calaa qalbika. Hada alkhitaab lirasuuli illah, nebigaa lala hadlaya, asxaabtiisii baa lala hadlaya oo ashrafu alkhalqi ah iyo makhluuqaadka oo dhan baa lala hadlaya. Akhrajakum, Ilaahay calooshiina wuxuu idinka soo saaray, adiganba Muxamedna waad ku jirtaaye, min butuuni ummahaatikum, caloosha hooyooyinkiin, laa taclamuuna shayan, waxba idinkoon ogey, ajhala almakhluuqaati ah, waxaad kala ogtiin idinkoon jirin. Haddaba cid Ilahay ku inkiri karta miyaa jirta? Brofesorada iyo adduunka iyo culumada waxaan la sheegay iyo teknolojiga iyo alaabtan iyo waxyaa kutubadan waaweyn iyo dadkan bartay, ma way odhan karaan caloosha hooyadan baan kala soo baxnay? Laa taclamuuna shay-an, shayna idinkoon ogeyn. Wajacala lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelay alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum yaa bani aadama aad mudan tihiin tashkuruun inaad rabbigeen u mahadnaqdaan. Jacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata. Alla kalimaadkaasi fududa, carabka ku fududa, walaakin qiimahoodu weyna. Alabsaar jamcu basarin, walasmaac walsamc, alsamc walbasar walfu'aad, qalbiga iyo caqliga iyo fahmiga. Ma wax sahlan ba? Samcigaaga iyo basarkaagu ma wax sahlan ba? Nicamkaa Ilaahay khaas adiga kaaga dhigay in cid kale uusan kula wadaajinin. Bal hadda fiiri, ilmaha fara badan bay yaa la dhalatay maalan, laba la wadaajiyey indha ma maqasheen oo la yidhi wallaahi khasaa'intii Ilaahay indhihii baa ku yaraadaye, bal lama haye kulligood, bal indhahan ha qaybsadeen? Ma maqasheen weligeed? Dowladaha wax badan baa ka dhammaado, wax baa dhammaadaa laleeyahay, waa kana lama haye, bal sidii hore looma qaybin karaa, waxa la yaray ma maqasheen? Mise Ilaahay basarkaaga khaas buu kaaga dhigay, cid kale kulamuuna wadaajin. Dhagahaaga samcigaagana Ilahay khaas buu kaaga dhigay. Actaaka samca walbasara. Qiimahoodu intee waaye? Imsaa maanta saysan lahayd? Kulligeen hadda inta meesha fadhida, anigana kow aan ka ahaadee, lacagta aadaan u jecel lahay, ma tahay mise ma ah? Soo lacagta aadu ma jecli? Yaan lacag jeclayn? Waa la iska aamusay, maxaa jira? Lacagta waa la jecel yahay, soo maaha? Caawa haddii lagu yidhaha lacagta intee dooxa taal ma aha, dhulka muggiisoo lacaga qaado oo labadaada indhoodu nasiib, ma yeeli lahayd? War bal ninkii yeeli lahaa gacanta kor u taag. Beri baan qolo saa ku iriyo, laakiin hal il baan idhi, mogta hal il. Marka hal il aan idhi, mid baa yidhi anigaa ogol hal il waa iska bixinaya.
Oo waxaan maxaad dhulka muggiisoo lacagaad qaadan hade, dhulka muggiisoo lacag haddaan helayo, hal il waa baan ku noolaan karaa, hal il waa tan kale waan iska bixinay. Xageed geen baan idhi? Wuxuu yidhi dadkaygii baan u diraya. Soomaalidu dad fiican weeye, lacagta xaggaan bay u diraan, dadkoodii u diraan. Dadkaygaan u diri lahaa buu yidhi, kaga dharjin lahaa. Waxaan idhi labada indhood? Maya, labada ma ogoli buu yidhi, labada igama baxaan. Oo dhulka muggiisoo lacag qaado oo labada indhoodna sii. Maya, ma yeelayo. Ayib, meeqaad ka bixisay adiga? Kam dafact? Imisaad indhaha aadan dhulka muggiisoo lacaga aadan siinaynin, imisaad ka bixisay? Ma isweydiisay weligaa? Mise ma mudna inaad isweydiiso? Ma mudan tahay in la isweydiiyo mise in la isweydiin? Oo yaa ku siiyey? Allah. Ma majaanan buu kugu siiyey? Ha, waxba kaa lagama qaadan maya. Laa ilaaha ila Allah, ma acdama nicam Allah, fajacalnaahu samiican basiira. War kelimadaasi fududa, laakiin qiimaheedu foga, oo Ilaahay samci buu ku siiyey. Waxaa leeyahay insaanku nicmada uu haysto qiimaheeda ma garto ilaa hadduu waayo. Beri ba anigoo bas saaran meeshaan Masar beraan wax ka dhigan jiray, ayaa nin indhoola meeshuna markaa baska aan saarannahay waa ciriiri, waa zaxma, markaa rag iyo dumarkiibaa mutaladikiin aho saasay. Marka aad baan waxaan u dhibtaystay oo aad ii dhibaya, yani naagahan shafkana wada saaray dhinac kasta naga soo galay baan waxoogay tadaayuq baan ku jiraa oo ciriiri baan ku jiraa. Markaasaan go weyn intaan isku daday baan yani waana ku qasbanahay, baabuur kale ma haysto, meeshaan wax ka dhigtaa iyo meeshaan deganahayna waa kala yar fogta. Dabadeed nin indhoolaa ayaa ag fariistay ama wuu fadhiyo meeshiisii kursigii ku xigaan fariistay. Markaasaan anoon isogeyn baan waxaan idhi, Ilaahay nicmo weyn buu ku siiyey sheekhow, hadduuba Ilaahay kaa qariyey balaayadan iyo fitankan iyo naagahan qaaqaawanba, hadduu Ilaahay kaa qariyey, Ilaahay nicmo ku siiyey. Ila anigu dhinacaa kama fiirsanine, ninkii waa xanaaqay, aad buu arrintaas uga carooday, hadal adag oo culus oo aana iloobinna wuu igu yidhi. Wuxuu yidhi insaanku nicmada uu haysto ma garanayo qiimaheeda ilaa markuu waayo. War ma anaad ileedahay Ilaahay nicmu ku siiyey, adigoo indho qaba, aniguna indho ma qabo, markaasaad ileedahay miya Ilaahay nicmu ku siiyey? Adaa Ilaahay nicmo ku siiyey, laakiin garan maysid. Ma anigu waxaan ka hadlay fitanka, ma indhaha ka qarsatid? Soo Ilaahay qimdi kuma samaynin, dabool soo ilahay kuma ma indhaha isku qabatid? Laa ilaaha ila Allah, waad iga garhaysaa baan, adaa iga gartaagan. Ma ogid, insaan laa yaclamu qiimata anicami ila cinda fuqdaaniha. Xadiidkii baa wuxuu ku yimid can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nin baa reer Bani Israa'iil ayuu ahaa, caabid buu ahaa, wuxuu ku cibaadaysan jiray meel jasiirad ahoo dhinac walbaba baddu ay ka xigto ayuu halkaasuu ku cibaaday, shaqo kale ma lahayn. 500 oo sano waxaan cibaado ahayn ma haynin, bas yacbud Allah. Ilaahayna ma qadinine, maalin kaste rumaan, rumaanka sanadkii mar baa la sugaa, maalin kasta xabad rumaana Ilahay u soo saara, il biyo macaanna Ilahay meesha ooga soo burqiyey, biyahaasna waa cabbaa, rumaantaasna waa cunaa, dabada inta kalena cibaada ku jira, yacbud Allah. 500 oo sano shaqo kale ma yeelan. Ninkii wuxuu yidhi Jibriil calayhi asalaam oo nebiga u sheekaynaya, wuxuu yidhi markii ninkaasi wafaadkiisii iyo dhimashadiisii uu soo dhowaatay, Ilaahay wuxuu ka baryey in nafta laga qaado oo ay ruuxdiisu baxdo isagoo saajidoo sujuudsan. Ilaahayna waa ka aqbalay. Ila alaan ninkii waa saajid buu yidhi, wanaxnu nahbitu ila alardi, waan aragnaa isagoo sidiisii u sujuudsan. Soo nin aad u fiican maaha. Yowma alqiyaama wuxuu yidhi fii cilmi illaahi, weli ma imaanin, xisaabtii ma imaanin, walaakin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawaaqic fara badan oo yowma alqiyaama dhici doona ayaa Ilaahay sidii iyagoo dhacay oo kale nooga sheekeeya. Idaa waqacat alwaaqica, weli ma dhicin, walaakin lixaqiiqati wuquuciha kaanaha waqacat. Dabadeed ninkii yowma alqiyaama bayna yaday illaahi baa la hor keenay. Ilaahay markuu hor joogsaday addoonkii Saalixa ahaa ee 500 sano shaqo kale oon cibaadada Ilaahay aan ahayn aan yeelanin, Ilaahay wuxuu ku yidhi: cabdii idhab fadkhul iljannata biraxmatii, orodoo jannada gal oo waxaad ku gashaa naxariistayda ku gal biraxmatii. Xogay arrintii baa la yar cuslaatay. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waan geli jannada, laakiin camalkaygaan ku gelayaa ee adiga naxariistaada ku geli maayo. Laa ilaaha ila Allah. Xogay waxaa la weynaaday 500 sano shaqo kale aana yeelanin, adiga cibaadadaada mooye, miyaan raxmaddaada oo mid aan laga yaabo inuunan yani ama cibaadadiisu ay yarayd ama isagoon waxbaba cibaadaysanin khaatimo wanaagsan intuu ku dhintay, Ilahay subxana wa tacaala biraxmatihi jannada kuwaasaan la mid noqonaya oo kale waa yani. Marka arrintii baa la cuslaatay. Wuxuu yidhi: bal bicamali, yaa rabbi, camalkaygaan ku galayaa. Haddaba wuxuu isu bandhigay ninkaasi, markii horena raxmad bay ahayd iyo naxariis, haddana wuxuu isu bandhigay cadliga Ilaahay. Ilaahayna waa cadl, waana raxiim, waana caadil rabbigeen jala jalaaluhu. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagula mucaamaloodo raxmaddiisa, walaysa bicadli illaahi, lianna cadli Ilaahay hadduu kugula dhaqmo ma badbaadaysid, sida ninkanba uu u badbaadi wuu badbaaday markii dambe biraxmat illaahi, laakiin camalkiisii waa badbaadin waaye, liannu cadliga Ilaahay buu isu bandhigay. Oo cadliga Ilaahay waa maxay? De waxa waye wax alle wixii Ilaahay nicmo uhuu siiyey markii hore bilaash bay ahayd, laakiin maadaama isagu camalkiisii uu qiimo u yeelay, de wax alla wixii nicam ahaabaa marka qiimihiisii laga rabaa, ila isagaa yidhah waa xisaabtamayaan. Allah jala jalaluhu addoonkayga halala xisaabtamo. Ayib, camalkiisi waa maqbuul, sax, miisaanka hala saaro. Kafat almiisaan ayaa la saaray camalkiisii 500 ahaa ee wanaagsanaa ee maqbuulka ahaa. Ilahay wuxuu yidhi: aniga nicamkaygii markii hore majaanan bilaashka ahaa, hadda waxbaan ka rabaa oo qiimaheedii baan rabaa. Qiimaheediina dee lacag meeshaasi ma taallo, yowma alqiyaama lacag ma taallo, waa acmaal iyo xasanaad. Xasanaadkiisa iyo camalkiisa saalix ahaa iyo nicamkaygii ha laysu barbar dhigo, waa min cadli illah, ila isagaa dalbay. Dabe shay kasta yowma alqiyaama miisaan buu leeyahay. Nicmat lbasar ayaa la soo qaaday, waxaa la saaray kifadii kale, kii camalkiisii uu saarnaba kii kalaa la saaray. Kifat almiisaan waa la yaqaan soo ma? Af carabi baan ku sheegay, af Somali maxaa la yidhaha? Af Soomaali igu sheega. Maya, miisaanka waa miisaan, laakiin labadiisa maxaa la yidhaha? Labadiisa qaybood ya labada kafadood miya? Labadiisa waa iska kafatayn yani, nafs shay. Ayib, alxamdulilah. Almuhim mafhuum yani, mafhuum waay. Waxyaalaha kalimaad badan oo af Soomaaliga anaan ku haynin baa iska jira. Wabinaan calaa hada, kifadii markii la saaray nicmat lbasar, nicmat lbasar baa waxii oo dhan wada liqday. Nicmat lbasar baa waxay ka qiimo badnaatay 500 oo sano oo cibaado ah oo maqbuul ahoo mardiya ahoo Ilaahay aqbalay, oon khalal kale lahayn, oon khaldi kale lahayn. Nicmatulbasar baa weli 500 iyo ka badan sii rabta weliba. Marka bilaa xasanaad buu ninkii noqday. Hadda weli lama gaarin nicamkii kale iyo nicmatu samci iyo nicmatu xaasatu sham. Xaasatu shami meeqa waay qiimaheeda? Ya laa ilaaha ila Allah. Xaasatu lams lama gaarin waxaasoo dhan. Nicmatulbasar baa la wada tagtay. Dabadeed Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: ninkan wax xasanaad ma u haray? Maya, xasanaad ninkaan lahayn yowma alqiyaama masiiruhu ila annaar, naarta hala geeye. Marka ila wax xasanaadu jannada ku gala male, naarta hala geeye. Lakin Ilahay naar lama doonin. Rabbuna kariim jala jalaaluhu, jawaadun raxiim. Laakiin waxaa la tusayey, yani wuxuu mutaystay baa la tusayey, khaladkaasaa laga yarsaxayey. Naartaa lala dafay ninkii, oo malaa'ig waxaa joogta: Allah naga koriyey, Allah naga koriyey, Ilaah noo dhiibin kuwaas aan naxariisanayn. Mar alla markii Ilaahay uu amro, calaa tuul Ilaahay bayba ugu dhowaanayaanba qofka intay isku jajabiyaan oo nawaasidiisa iyo foodiisa iyo gomadihiisa burburiyaan bay jahanamo ku tuurayaan. Kuwa uu leeyidhi Ilaahay ninkii Abujahl markuu yidhi falyadcu naadiya sanadcu zabaniya, waay Ilaahay nooma dhiibo kuwaas. Malaa'igtii baa daftay ninkii, Yaa rabbi, yaa rabbi. Markaasaa Ilahay yidhi soo celiya. Hadda may baraday? Haa, soo celiya. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tusiyey nicamkiisii buu dul joojiyey. Wuxuu yihi addoonkaygow, yaa ku abuuray adoon jirin? Aslanba yaa ku abuuray? Anta yaa rabbi. Yaa samciga iyo basarka ku siiyey? Anta yaa rabbi. Camalkan aad hadda aad cuskatay ee aad ka dhigatay inaad jannada ku gelayso, aslan yaa ku waafajiyey? Man wafaqaka lihada alcamal? Anta yaa rabbi. Meesha aad ku caabudaysay jasiirad maalixay ahayd oo biyaheedu wada cusbo yihiin, yaa biyo macaan kaa siiyey? Anta yaa rabbi. Rumaanka sanadkii mar bay soo baxdaa oo midhaheeda la cunaa, ee maalin kasta yaa ku siiyey? Anta yaa rabbi, anta yaa rabbi, walaysa hayruk. Idan wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku yidhi idan fadhab, orod hadda jannada gal, biraxmatii ku gal, fanicma alcabdu kunta. Ilahay waa shakuur subxaanahu wa tacaala. Wa min acdami sifaat illaahi oo addoonku inuu la yaabo ay waxaa ka mid a Ilahay waa mahadnaqaa, Ilahay waa shaakir. Yashkur man warku aad wax u tartay inuu kuu shukriyo oo kuu mahadnaqo la geray. Ilaahay inuu addoonkiisa u shukriyo, yashkuruhu, wa kaana allahu shaakiran caliima. Man da aladii yuqrid allah, in tuqridu allaha qardan xasana yudaacifhu lakum wayakfir lakum wallahu shakuurun xaliim. Shukran sheekh, allah yakrimak, baaraka allahu fik. Wallahu shakuurun xaliim, shakuur. Marka fanicma alcabdu kunta buu yidhi, fanicma alcabdu kunta, addoon wanaagsan baad hayde, jannada gal, biraxmatii ku gal. Annagaa cibro lanooga reebaya. Waa meesha uu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, addoonna jannada ku geli maayo ilaa biraxmat illaah, camalna nina jannadiisa camalkiisa ku geli maayo ila an yataqamada, walaa anta ya rasuul allah walaa ana ila an yatagamadani illahu biraxmatin minhu. Marka walaalayaal, asaasu liimaan waxaa weeye macrifatu rab wa shukruhu subxaanahu wa tacaala. Iimaanka marka qofkii la yimaada adduunyada muxuu ka helaya? Aakhirase muxuu ka helaya? Ama dunyaa sacaadadeeda iyo liibaanteeda iyo wanaaggeeda, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, waa biliimaan. Iimaan qofaan lahayn sacaado male, mana liibaanayo, mana wanaagsanaanayo. Wanaag kasta oo muuqda, wanaag kaste oo qofka ka muuqda, adduunyo kasta oo ka dhaldhalaasha, si kasta uu farxad iyo raynrayn u muujiyo, hadduuna iimaan lahayn waa beentiis. Hadda waxaa arkaysaan oo gaalada adduunka maaragtay loo dhiibay oo futuuxaadka Ilaahay siiyey oo fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin looga dhigay, waxa aad arkaysaan oo dhan waa been, waxba kama jiro, laa qiimata lahu. Waxay faraxsan yihiinna male, waa xusni iyo murug iyo qalbi diiqa weeye. Leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka isaga abuuray. Abuuritaanka Ilaahay uu abuuray wuxuu ku liibaani lahaana Allah sameeyey, dadku agtooda kama keeni karaan. Indhaha waxbay ku raaxaystaan, dhaguhuna waxbay ku raaxaystaan, sanka iyo xaasatu shamina raaxay leeyihiin, madaaqa iyo dhadhankuna waxbuu ku raaxaystaa. Midina midda kale waxa ay ku raaxaysanayso, ay dhadhansanayso ee wanaagga u ah, waxba u tari mayso. Maalan waxyaalaha indhuhu ku raaxaystaan dhagaha shaqo kuma leh. Mayla fahanteen mise ile maydaan fahmin? Waxyaalaha indhaha ku geeda qurqurux badan iyo waxyaala qurqurux badan iyo dhegtu may ka faa'idaysa? Dhegtu kama faa'idaysan karto. Dhegtu waxbaa raaxay leedahay oo aswaadda macaan iyo waxyaalaha naftu ay jeceshahay oo la dhegdhegaysto oo ma garanaysaa waxa oo Ilaahay uu noo diidayna waa jiraa, sida muustikada iyo heesaha iyo waxaas Ilahay ma jecla, laakiin naftu waa iska jeceshahay iyadu inay iska dhegaysato, soo maad garan. Aswaadda macaan dhegtay raaxa u tahay, laakiin indhaha shaqa kuma le. Walidaalika indhooluhu wuu ku raaxaysanayaa aswaadda macaan oo laga yaabo isaguba inuu wax sawd macaan yeesho, lanna waa, laakiin dhagooluhu kama faa'idaysanayo. Kadalik yani ninka dhagoolaha ah waxyaalaha qurquruxda badan indhihiisa wuu ku arkaya, waana quruxsanaya, waana ku farxaya.
Laakiin indhoolihii waxba u tari mayso. Almaqsuud, kulla xaasa oo xawaastaada ka mid ah waxaa Ilaahay u sameeyey wax ay ku raaxaysato. Xaasatu sham, cadarka iyo waxyaalahan udgoon iyo barafuunka iyo malaayiinta kala duwan waxaad ku kala soocayso indhaha ma aha, dhagahana ma aha, waa xaasatu shami wey. Haddii Ilaahay kaala tagana wax kuu soo celin kara male. Dhakhaatiirta adduunka o dhan hadday soo tagaan kuma soo celin karaan xaasatu shami hadday kaa tago. Marka barafuunka maanta adduunka ugu qaalisan ama cadarka ugu qaalisan haddii lagu siiyo ood cabta, ka waran, ma wax wanaagsan ba mise dhadhanba maleba? Dhadhankiisu waaba khadhaadhba aad intaa qaruurad yaroo intaa la eg baa 5000 oo riyaal. Maalin dhoweyd mid weydiiyo makaan joogayo meesha Qorashi, qaruurad yaroo inta la waa imisa? 5000 oo riyaal. Wuuba ii mariyey. Aad buu runtii u udgoona, waa fiicnaa, cadar yaroo udgoon buu ahaa, laakiin waa 5000 oo riyaal. Intaa dhibicdaa yar halka ee sanka aan ku yar raaxaystay haddaan carabka saara ka warrama, waa wax kharaadh oon fiicnayn oon dhadhan lahayn, leanna xaasadii loogu talagalay inay ku raaxaysata maaha, taasaa loogu talagalay, indhahana ma. Waa la yaabantii hadda wuxuu ka wadaa wadaadka arrintan uu sheegay, arrin weynaan ka soo wadaa. Waxaan ka soo wada waa maxay? Insaanka qalbigiisuna raaxu leeyahay. Sida Ilaahay indhaha waxbay ku raaxaystaan, dhaguhu waxbaa raaxa u ah, sankana waxbaa raaxa u ah, iyo xaasatu sham, dhadhanka waxbaa ay ku raaxaystaan, iyo waxyaalaha macmacaan iyo keega iyo xalwadda iyo dhadhanka wey shaqa waxyaala dhagaha iyo indhahu kama raaysa, shaqo kuma leh kulli shay. Qalbigana Ilaahay wuxuu ku raaxaysto u sameeyey oo uu ku liibaano. Insaankana meesha laga xukumo ee uu sacaadada ka helo iyo reynreynta iyo faraxa waa qalbiga weeyaan. Qalbiga insaanka maxaa marka raaxada muxuu ka helaya? Waa dikrullah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalahan maadada bashariga ahee dhulka shaqada ku leh qalbigu kuma raaxaysto. Qalbigu caalam almalakuut buu ku xidhan yahay, caalam almalakuut buu ku xidhan yahay, oo sirtiisu waa fooq, oo waxa uu ku raaxaysto waa calaaqatuhu birabbihi, rabbigiis intuu ku xidhan. Walidalik dadka waxaa ugu sacaado badan, ascadu nnaas, kan Ilaahay ugu dhow waaye, kan Ilaahay calaaqa lale waaye, ka iimaankiisu uu qawi yahay ee istiqaamo Ilaahay intuu siiyey awqaaddiisa ku camiray daacada Ilaahay, kaasaa raaxa ku jira, walaysa hayruhu. Inay taas tahay wuxuu nebigu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista iyo Qur'aanka iyo sunanku aad bay arrintaas u tusaan, laakiin hal mithaal hadda markaan meeshan ku kala tagno, qof walbo innaga naga mida waa hurdo tegaya, soo ma? Waa la wada seexday. Dadka dhulka jooga ee habeen ku soo galay waa la wada seexday, dadki waa la wada seexday, nin walba uu seexday. Labadii seexatay mid baa soo kacay, Ilaahay buu xusay, dakara Allah, watawada'a, waa weysiistay, wasallaa, waa tukaday. Nebigu wuxuu yihi sala Allah alayh wasalam, insaanka hadduu seexdo shaydaanku wuxuu ku guntaa, yani ra'sigiisa ama madaxiisa wuxuu ku guntaa saddex guntimo. Waa guntimo aan la arkaynin waaye, oo min caalami alghayb ah, oo nabigu nooga warramay calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu ku guntaa mid walba, wuxuu yidhaha: calayka leylun tawiilun farqud, habeen dheer baad haysataa, iska jiif, iska jiif buu ku yidhaha. Faidaa qaama alcabd, addoonku haddii kaco oo fadakara Allaha, intuu hurdada ka soo kaco uu Ilaahay xuso, inxallat cuqdah, hal guntin baa furanta. Faidaa tawada'a, hadduu weysiisto, tii kalaa furanta. Faidaa sallaa, hadduu tukado, inxallat cuqaduhu, cuqadkii shaydaanku uu guntay oo dhan baa kala furfurma. Faasbaxa, wuxuu waabariistaa ayiba nafsi nashiita, isagoo ayiba nafsi ah, ayiba nafs, naftiisu miday wanaagsan tahay, waa sacaada wey, oo nashiid ah oo farxaan ah oo aad iyo aad u faraxsan buu subaxaa waabariistaa. Waa hadduu maxay sameeyo? Waa hadduu camalkaa la yimaado. Wuu kacay, Ilaahay buu xusay, wuu weysiistay, wuu tukaday. Salaadaa la tukadayna fajarka ma aha, salaatulfajri ma aha. Haddaad u malaysay inay salaatulfajri tahay, dad badan baa saa markii hore u malaynayay. Waxay a'immadu xadiidkan kulligood ku soo arooriyeen fii baabi fadli qiyaami alleyl, Qiyaamuleyl fadligiisay ku soo arooriyeen. Wailaa, nebigu wuxuu yidhi, wailaa hadduu saa yeeli waayo oo uu kici waayo oo uu tukan waayo, asbaxa khabiitha nafsi kaslaan, naftiisu miday khabiif tahay oo xun tahay oo kaslaan oo caajisa ayuu waa beriisanaya. Bilcamal asaalix ayay labadaa ku kala tageen. Ninna wuxuu waa beriistay isagoo saciida, midna wuxuu beriistay isagoo shaqi ah, waana camal weliba tatawuci ah oo aan faradba ahayn oo qiyaamuleyli ah. Fakayfa bilacmaali alukhraa? Sacaadada Ilaahay marka iimaan iyo camal saalix buu geliyey, wax kale ma uusan gelin. Wallahi adduunyadao dhan haddii lagu siiyo oo maalka adduunyadao dhan lagu dhammaystiro oo si alla sida ay doonaysa ay kugu timaado oo iimaan iyo camal saalix aadan yeelanin, ma liibaanaysid, lan tascad. Inay taas tahayna waxaa ku tusinaya gaalada wax kasta la siiyey way isdilaan. Intixaar wax la yidhaha baa jira. Intixaar, yani jumlada intixaar la yidhaha, ama qofku inuu iski isu dilo, annagu haddaan mujtamacaad islaamiya lahayn ma naqaano. Hadda intaan gaalada dhex gallay oon iyaga la daaqnay oo waxay cunayeen cunnay oo siday u dhaqmayeen u dhaqanay bayba na soo galgashayoo aad maqlaysaa marmarka qaarkii qof muslima isdilay mooye, wa ilaa maba jirtaba, wax la yaqaanayba maba ahaynba. Gaalka muxuu isu dilaya? Wax kasta buu haystaa, muxuu isu dilaya? Dee waa shaqi, sacaado ma haysto, liibaan ma haysto. Wax kasta wuu hayaa laakiin liibaan ma leh. Beri ba annagoo jamaca ku baxnay khuruuj meel la yidhaha Maraykan. May Maraykanka waan ka tagnayoo Seattle baanu ka tagnoo Vancouver magaalo la yidhaha oo ka tirsan Canadaan joognaa. Baa nin duqa oo dhowr iyo 60 jir aan ka yarayn, annagu saasun baan u malaynay de, baa arkay saddex ninoo jamaacada ka mid ahaayoo dharkoodii unbuu la yaabay iyo libaaskoodii iyo quruxdoodii, iyo wuxuu yidhi, xaggee ka timaadeeno? Qadar meel la yidhaha baan ka nimidoo. Qadarba ma aqooninba. Wuxuu yidhi, waa xaggee? Sacuudiga u dhow, Sacuudi warkaasuu gartay. Wuxuu yidhi, inaan idin imaadaan rabaa, xaggee joogtaan? Waxay u tilmaameen masjidkii aanu markaa deganayn. Marka galabtii ku xigtay, waktigii maqhribka ahayd, ayuu noo yimid. Marka inay masjid tahay markuu arkay buu ka yar istaagay, idan buu dalbay. Wuxuu yidhi, ma soo geli karaa? Anigu markii hore hotel baan u malaynayay inuu masjid yahay, markaan ogaaday hadda waa inaad ii idantaan, ma soo geli karaa? Soo gal. Kursi baa loo dhigay xaggaa dambe. Salaaddii maqhribkaa la adimay, anigaa salaaddii dadka tujiyey. Qur'aankii buu dhegeystay. Bacda qur'aankii kelimad baa la jeediyey. Kelimaddii tarjama xaggaa loogu sameeyey. Tarjamadii markay dhammaatay ayuunbaa waxaan maqalay takbiir, iyagoo Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa dhacay? Ninkii wuxuu yidhi, inaan islaamaan rabaa oo waa muslimaya. Dabadeed meeshii horaa la keenay, anigaaba shahaadateynkii u laqinay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu Allah. Af Carabina waa ugu laqinay, af Ingiriiskana baryahaas inahaas waan ka barbartayba, xogay baan yar joog joognay, ma garatay? Laakiin qolooyinkii iga fiicnaaba, iga fiicnaa luqada ayaaba ugu laqinay oo labadiiba ugu qaray. Ninkaas marka wuxuu yidhi wuu islaamay. Waxaa la geeyey, hoos baa la geeyey meesha musqulihii, waa soo qubaystay, waa lasoo tahiray, waa yani waxaan ka wadaa weysadiisii iyo kulli shay. Cishihii isagoo muslimuu nala tukaday. Bacda salaati alcishaa wuxuu yidhi, halii ogolaaday kelimad inaan jeediyo. Tafadal baa la yidhi, noo jeedi kelimad. Kelimaddii hadda arrintaasi waa 2000 bay ahaydoo ma dhoweyn, laakiin waxaan ka xusuustaa hadal aana iloobaynin. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, horta anigu kelimadda ii ogolaada. Waxaad iigu ogolaanaysaan buu yidhi, anigu khatiib baan ahay, waxaan ka khudbayn jiray buu yidhi, waxaan ahay buu yidhi qasiiska kaniisadda ugu weyn magaaladan, wadaadka ugu weynee joogaan ahay buu yidhi, yani qasiiska ugu weyn baan ahay, ilaa 50 sano meeshaasaan ka khudbaynayay buu yidhi. Marka khudbada aad baan u aqaanaa, waxaan rabaa inaan kelimad sheego. Tafadal. Kelimaddii wuxuu yidhi, waxbaan idiin sheegaya. Horta wuxuu yidhi, aniga Ilaahay baan ku mahadinaya, maydaan ii iman, maydaan ii soo qasdin, maydaan soo doonanin, Ilaahay baa naxariistiisa ila soo doontay. Waa hadalkiisii wey lanoo tarjamaya, anaga tarjama fawriya lanoo sheegay. Wuxuu yidhi, markaan idin warsaday oon idin iri imisaad joogaysaanna, waxaad tidhaaheen 4 bilood baan joogaynaa, cadadkiinuna waa yaryahay.
Waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, annaga haddaan reer North America aan nahay, yani Maraykan iyo Canada iyo North America laisku yidhaah haddaanu nahay, wax kasta waan gaarnay, wax kastana waa haysanaa, ilaa shay waaxid oo ah asacaada. Liibaan ma haysano, ma cindana sacaada. Sacaadada iyada ah waxay ku jirtaa buu yidhi diin. Diintii anigu aan mathalayey ilaa 60meeyo sano ka badan aan ku jirayna kama run sheegin buu yidhi, lianno ma aanan ka helin sacaadadii, ma aanan ka helin. Waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, inta yaree hadda aan muslimka noqday ee aan idinla joogo ayaan sacaadadii dareemay oon dhadhamiyey. Laakiin wuxuu yidhi cadadiinuna waa yaryihiin, aniga kumaan kun aniga ila midaa jira oo liibaantaas daydayayo. Waktiga aad sheegteenna naguma filla, cadadkiina naguma filla. Annagii buu dib tashkiil noogu bilaabuu yidhi, waa inaad 4 bilood waxaad sheegaysaan 4 sanana naguma filla, waa inaad nala joogtaan. Maxaa yeele waxaan hubaa buu yidhi boqolaal anigoo kale ah, kumaankun buu yidhi, kumaankun buu isticmaalay kama akhbarana almutarjim, aalaaf min mithli oo yabxathuuna can isacaada jooga buu yidhi, sacaadadana male ilaa biddiin. Marka ninkaagan Ilaahay wuxuu ku siiyey ha u malayna wax sahla, wax weyn haysataa, wax weyn baad haysataa. Wallahi waxaad haysato inaysan duwalka waaweyn aysan haysanin, khasaa'intoodana lagama helo, istooriyadooda ma yaalaan. Aliimaan huwa asacaada. Haddii la og yahay iimaanka waxa laga helayo, fawaa'id aliimaani fi dunya, dadku hadday garanayaan, lianna sida Ilaahay noo sheegay dadka intiisa badan ma garanayaan, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Kuwa Ilaahay weliba wax siiyey ee adduunyada gacantooda geliyey baa ugu jahli badan, oo adduunyadanay ku mashquuleen, ma dareensana. Laakiin hadday og yihiin iimaanka maxaa laga helaa, iimaanka haddii iimaan haddii mujtamacu uu dhex yimaado mashaakil ma dhicin, dadku iyagaa isgarsoori lahaa, dadku waxa ay ku xisaabtami lahaayeen oy ka biqi lahaayeen hayb aan habeen iyo maalin ka maqnayn. Ilaah subxaanahu wa tacaala mugdi iyo caddiin isugu mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bannaan haddii la joogay, haddii guri lagu jiro ay isugu mid tahay bay muraaqabayn lahaayeen. Dabadeed kaamerooyin iyo wax dadka lagu ilaaliya looma baahnaadeen. Raadaarada iyo hadda waxa meelahan ay dhigeen iyo waddooyinkan iyo alaabtan ay dadka kukala lagu kala yani axkaamta ama qawaaniinta la sameeyey lagu muquuninayo lagu qasbayo looma baahdeen. Qofku iskii isagaa mudiic u noqon lahaa. Nebigu wuxuu nooga sheekeeyey calayhi asalaatu wasalaam, inaad maqasheenna waa laga yaabaa, inaydan maqaloo caawa idinku cusub tahayna waa laga yaabaa. Weligeen ma maqasheen maxkamad loo dhisay oo loo sameeyey oo qaadi kala xukumay laba qof oo isku haysta shaygan adaa leh iyo adaa leh? Ma maqasheen? Maxaakimta adduunkao dhan waxay u dhisan yihiin inay kala fasliyaan oo kala saaraan laba qof oo isku haysta arrin. Tanoo kalea la isku haystaa, biyahan baa la isku haystaa. Mid wuxuu leeyahay anaa leh, midna muxuu leeyahay malihida anaa leh. Marka qaadi baa imanaya oo arrintii baadhayo oo waxaa nihayadii noqonaysaa inuu mid u xukumo, kan kalena uu yidhaha iska tag, waxaad leedahay ma jiraan. Maxkamad kasta arrintaasay u dhisan tahay. Arrintu say doontaba ha noqoto, ama taa ha noqoto, ama xuquuq maaliya ha noqoto, ama cirda ha noqoto, ama waxay doonto ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto, ama dam, laakiin waa uun laba isqabsaday, xaqii lagu kala saaray, lii hada lii wa hada lii. Nebigu min fawaa'id aliimaani wa thamaraatihi wuxuu noo sheegay laba nin inay isku qabsadeen shay uu mid walba leeyahay adigaa leh iyo adigaa leh, oo arrintoodii ay maxkamad gaadhay. Fii xadiidin saxiix, nin baa dhul lahaa, dhulkii uu lahaa buu mid kale ka iibiyey. Kii dhulka iibsaday markuu bilaabay inuu dhulkii hagaajisto oo uu qodaalkii bilaabay, ayuu wuxuu ka helay kanzi dahab ah. Kanzi waa kayd weyn weeye oo aad u fara badan weeye, wala rubamaa yasil ilaa aalaaf alkilogramaat, yani oo aad u badan weeye. Yani isagoo faqiiraho waxba aan ahayn oo dhul yar iska leh ayuu mar qura wuxuu fii luqati casrina isu bedelay milyoneer aad u fara badan buu hadduu qaato yani. Walaakin waa saaxibu iimaan. Marka iimaankiisii, thamaratu iimaani maxay keentay?
Inuu yidhaa maya, alla ilahay, dahabkan anigu malihii, ninkii dhulka lahaa ayaa iskale. Waa soo qaaday jaratu dahabkii isagoo wada ayuu ninkii dhulka uu ka iibsaday buu u keenay. Wuxuu yihi, fulaanow, dhulkii aan kaa iibsaday baan ka helay kanzigan dahabka eh, qaadaadaa iska lehe. Kiina waa saaxibu iimaan, ma odhan wallahi waa runtaa, waa nin loobe, anaa maaragtay, waa mahadsan tahay, ma odhanine. Wuxuu yidhi maya, dahabkan aad sheegayso haddaaba ikowa ma maqal mana ogeyn, ana bictuka alarda wamaa fiiha, inay dahab ku jiro in kalena ma ogeyn, adaa lehe qaado. War ma aha, melihi anigu shaqana kuma lihi, adaa lehe qaado. Labadii nin waa isqabsadeen, hada lak wa hada lak. Isqabsashadoodii waxay gaadhay maxkamad, leanna nebiga saasuu ka tacbiiriyay. Wuxuu yihi fataxaakamaa. Taxaakama maxaa waaye? Ma hiya ma taxaakama? Maxkamaday aadeen wey. Maxkamaddu geed hoostiis bay noqon kartaa, maxkamaddu ninay u tageenana kala xukun dhahayn bay noqon kartaa. Nin bay u tageen, ninkay u tageenna waa saaxibu iimaan. Ma odhan wallaahi arrintu hadday saas tahay, dahabkan waa ma garanaysaa, waa hanti qaran weeye, iska socda idinku, ma uusan odhane. Qadiyadii buu dhegeystay horta, nin walbaba qadiyadiis buu sheegay. Saas ahaa. Wuxuu yidhi horta wax caruura ma leedihiin? Arrintiiba waa ka baxay, inuu kala xukumo waa ka baxay. Wuxuu yidhi wax caruura ma dhasheen? Haa, anigu wiil baan dhalay, adiguna gabarh baan dhalay. Wiil baad dhashay, adna gabarh baa dhashay, soo mahaa? Alalehay gabadha iyo wiilkaa isu guuriye, dahabkaana ku nafaqeeya oo ku infaaqeeya, waxna sadaqaysta, wadhaba, taga, iska taga. Wax kale oo uu ku kala xukumuu garan waayo. Fawaa'id uliimaan ma taha mise maaha? Maanta yaa saas yeeli lahaa? Yaa intuu kanzi dahaba helo ninkii uu dhulka ama guriga uu ka qaatay ama ka kiraystay ula tegi lahaa, odhan lahaa alaabtana kaa luntay qaado? Ilaa saaxiibu iimaanin. Markuu dadku hadday iimaanka iyo fawaaiddiisa og yihiin, jiil ka sacaado badnaa jiilkii saxaabada ma jirin radia allahu canhum. Maxay sacaadada maxay ku heleen? Biliimaan. Hadda ogaada, nebigu sala allahu alayh waalih wasalam dardaarankiisu ma ahayn war dad yahow acmaashiinu waa laba, ama ha wanaagsanaato ama ha xumaato. Acmaashiina xunxun, qaaduuraadka iyo waxyaalaha kabaa'ir adunuub kan ku dhaca, kii kuwaa dembigaas weyn ee xad kale ku dhaca, ii imow oo aan ku tahiro, weligii lagama sheegin nebiga, mana odhan. Ee wuxuu yidhi ha is asturo, ha istikfaaro, waliyastakfir, falyastatir waliyastakfir rabbah, rabbigii dembi dhaaf ha weydiisto, ha is asturo. Laakiin maxaa dhici jirtay? Waxaa dhici jirtay nin ama naag saxaabi ah, quwat aliimaan meesha u gaaray fiiri, quwat aliimaan, dacfu albashariya, wakhuliqa alinsaanu daciifa. Ilahay wakhuliqa alinsaanu daciifan, aayadaasi waxay timid fi baabi shahawaat. Wallahu yuriidu an yukhafifa cankum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu mayla cadiima yuriidu allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa uridat fi maqaami ashahawaat. Marka insaan bani aadam ahu miskiin yaqac fi hada. Saxaabi timir iibinaya ayay gabadh waa la quruxsanaatay, shaydaankii baa u yimid, waswasa lahu, wallahi timir inta ka fiican baa gudaha ku jira. Gudihii markuu galay gabadhii buu ku booday. Ittaqi illaah. Walaakin quwat aliimaan, markii boodhkii marka iimaanka yar baa markiiba soo arrintaasi ma dhicin. Istikfaar yaa ku filan inuu iska istikfaar ma yeeli, soo carar isagoo ooyey Abubakar buu la kulmay. Wax kale miyaa jira inaad nunkashay? Maya, intaa un istikfaar iska asturo, ma yeelin ilaa uu nabiga u tago calayhi salaatu wasalaam. Waa marka ay soo degayso waaqim الصalaata tarafay alnahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Awey ninkii su-aashay weydiiyey? Waa aniga, waad maqashay aayaddaasa. Ilahi yaa rasuul Allah, alii khaasa, maanaa iskale keligay? Maya, liummatii kulaha, liummatii kulaha, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Kuwii kale waad maqasheen, yani iyagu xadka galay, nin ha ahaato, naag ha ahaato. Almar'a min Juhayna Qisataha mashhuura, nabiga ay u timid dhowr goor uu nebigu ka jeedjeedsaday. Markii dambe oo ay dee isku qirtay oo ay tiri: "Yaa rasuul Allah, ana xubla min azina, waxaaban uur oo zinaaban wadaaba, waxaad i celin karta maaha." Nabigu marka waa ku qasban yahay inuu xukmiga Ilaahay tanfiidiyo. Wallahi inuusan jeclayn. Nebigu sala Allahu calayhi wasalama marnaba kuma faraxsanayn, mana jeclayn. Xataa waxaa dhacday nin rajmi lagu xukumay oo sidii loo rajminayay intuu cararay ay asxaabta intay ka daba tageen oo ay dileen, uu yidhi: "Maxaa isaga dayn weydeen hadduu idinka cararay? War ninka maxaa isaga dayn weydeen?" Gabadhanna markiiba inta la xidhay la qabtay oo zinzaano lagu quflay oo icdaam bay ku xukuman tahay, halkaa lagu hayo, hala ilaaliyo, maaha, gurigeeda ha iska tagto. Wallaahi haddayna soo noqon inaan laga daba tageen oo askar daba tagtaa aysan jirin oo wax mutaabacaynaya aysan, iyadaa iskeed u soo noqotay. Iimaanka intuu la egay. Marka ilmihii dhashayna haddana waa celiyey, soo nuujiyo, soo celi. 2 jir markuu ahaa oo weliba ay Kisra yaabisa ay siisay, Kisra ay siisay, yani xabad khubsi ah, rooti ay siisay oo ay kutusinayso inuusan caanaheeda hadda u baahnayn, kadib baa xukmigii Ilahay lagu tanfiidiyey. Fakana rasuulu llahi raxiima salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Hada huwa thimaaru liimaan, qofku inuu aakhira ay la weynaato oo cadaab alaakhira. Marka su'aal baa la isweydiin karaa: gabadha noocaasa maxaa ku kalifay arrintan? Miyayna ogeyn hadday istikfaar la timaado oo wasiyada nebiga intay qaadato oo iska istikfaarto oo is asturto oo ay iska joogto, ma wax dhibaataa ku dhici lahaa? Maya, arrin baa jirta muhima oo waa maxay? Towbada iyo istikfaarka waa min caalami alghayb. Adigu waa tooba keentay, istikfaarna waa la timid, wacdigii Ilaahay iyo ballantiisii way jirtaa inuu Ilaahay addoonkiisa uu towbadiisa aqbalayo, laakiin wax caddaana ma haysid, caddayn ma haysatid. Laakiin haddii xadka lagugu oofiyo, fa hada kafaafuk, hada qasaasuk, wax kale aakhire lagaama rabo. Marka iyada waxay leedahay: arrintaydu intay shaki noqon lahayd, towbadayduna intay khalal intuu galo hadhow aynan asixi lahayn, oo wuxuu dee bashar baan ahay, waxaan ogahay oo cad oo anaaru jahannama aan kaga badbaadaan yeelaya, taasaa ku kalifaysa. Hada huwa thimaaru liimaan. Dadku hadday og yihiin fi dunya iimaanka waxaan ahayn ma qaateen. Wallahi sacaadat linsaani fi dunya walaakhira huwa aliimaan. Iimaanku usra iyo qoyska waxay ku liibaanaan oo ay sacaado ku helaan waa biliimaan. Haddii iimaan laga helo, mid walbaba, ninkii iyo naagtii isqabay, mid walbaba meel kaleu ka cabsaduu leeyahay, wax uu xaqiisa uu uga tanaasulo isagoo arkaya raqbatan fi llaahi buu leeyahay. Ilmaha iyo tarbiyadooda waxay ku tarbiyeeyaan iyo meelay ku xidhaan bay leeyihiin. Falaysa mithla aliimaani shay, iimaanka wax lamida male. Iimaankaaseen ku kobcin lahayn oon ku dadaali lahayn. Thimaaru liimaan haddii adduunyada laga hadlo lama koobi karo, laa xadda laha walaa xasra. Laakiin thawaabka iyo midhaha iimaanka laga helayo fi dunya waa shay basiita markii loo barbardhigo waxaad aakhiro ka helaysid. Aakhiro iimaanka waxaad ka helaysaa, Allahu akbar, kelimad subxaana Allah sow sahal ma aha? Bal ku dhawaaqa subxaana Allah. Ma tirahan subxaana Allah? Sheekh, ma tiri adigu subxaana Allah? Quluu subxaana Allah. Idinka ajir baa heshaan, anigana ajir baan helay. Man dalla calaa khayrin fahuwa ka faacilihi in sha Allah. Allah yarzuqna waiyaakum. Kelimad subxaana Allah waxaad ku tiri biliimaan, oo dee haddaadan iimaan lahayn Ilaahay kuma siiyeen kelimadda, waa wax weyn, laakiin qiimaheeda hadda ma ogid. Waxaa la yidhi Sulaymaan calayhi salaam, oo mulkiga Ilaahay uu Sulaymaan siiyey, Nabiyullahi Sulaymaan ciduu siiyey male. Waxaa mulkigiisa iyo taskhiirka Ilaahay uu siiyey ka mid ahayd dabaysha ayaa qaadi jirtay sida diyaaradda dadka maanta ay u qaado. Waa dabayl aan la arkaynin, walaakiin isaga iyo junuuddiisi waxa dhan bay xambaarsan tahay, oo meesha daruurtu ay maraysay maraysaa, oo meel bil loo socdo ayay gelin ku tegaysaa, kaga soo noqonaysaa. Rawaaxuha shahrun, guduwuha shahrun, wa rawaaxuha shahrun. Waa min taskhiir illaahi caza wajalla, Ilaahay u taysiiriyey bay ka mid ahayd. Waxaa la yidhi marka nin baa wuxuu arkay iska meel baadiya jooga oo ama beer iska qodanaya, Ayaa wuxuu arkay Sulaymaan iyo junuuddiisa oo dabayshaa saaranoo dushiisa maray oo la guurayso. Markaasuu subxaana Allah yidhi baa layidhi, subxaana Allah. Dabadeed waxaa subxaana Allah wuu maqlay Sulaymaan calayhi salaam, wuu soo degey. Dabayshii amar buu siiyey, wuu soo dejiyey. Ninkii buu meesha ugu yimi, wuxuu yidhi maxaa tiri? Waxaan yidhi subxaana Allah, wallaahi waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, subxaana Allah haddii aad tiri ayaa mulkigayga aniga ma aha, mulku aali Daawuud oo dhan ka fadli badan. Aniga iyo aabbahay, aabbihiisna wax weyn baa Ilahay siiyey. Waa ka Ilahay yidhi waalanaa lahu alxadiid. Birta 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 birta, hadda biraha Ilaahay maanta yani teknolojiya horumarka Ilahayna siiyey, waa ka Ilahay birta noo fududeeyey oo wax kasta bir laga samaynayo oo baabuurta iyo diyaaradda waxa dhan, laakiin waa tu farsamo ah. Ilaahay Nebi Daawuud wuxuu uga dhigay bir oo kaste oo dhanba sida cajiinka oo kale, alanaa lahu, su doonu u laalaabaya. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum liyuxsinakum min baasikum. Ilaahay Daawuud wuxuu siiyey inuu intuu istaago oo dikriga Ilaahay qabto ay shimbiruhu iyo buuruhu iyo ka daba dhawaaqaan. Meel buuro badan buu istaagay, subxaana Allah, subxaana Allah bay ka daba odhanayaan. Ilahay baa u waxyooday kulligood. Adkur cabdana Daawuuda ina sakharna aljibaala macahu yusabixna bilcashiyi walish. Buurahoo kaa daba tasbiixsada, quwat liimaankay ku gelinayaan. Bal fiiriya, subxaana Allah markaa tiri buurahoo dhan kaa daba yahaan subxaana Allah. Watayra maxshuuratan lahu, shimbirahoo dhan usoo ururaan. Wuxuu yidhi kelimaddaa aad ku dhawaaqday ee subxaana Allah aad tidhi ayaa mulku aala Daawuud oo dhanba ka qiimo badan. Haddaba aakhiro waxaad helaysaa subxaana Allah baad arkaysaa marka qiimaheeda, alxamdu lilaah qiimaheedaad arkaysaa. Alxamdu lilah kula fududa, laakiin Ilahay agtiisa ka weyna. Walxamdu lilah, wuxuu yidhi subxaana Allah alxamdu lilah tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaawaati walard. Kalaam khayaaliya maaha, waa kalaam waaqiciya, laakiin hadda ma arkaysid. Ku yaroo dhalinyaro oo jamaaco khaarijiin ka soo noqday beri oo masaajidkeenna ayaa wuxuu leeyahay, waa iska soo ag fariisto, waxaan bal waxay soo faa'idaysteen aan fiirisid. Wuxuu leeyahay hadda subxaana Allah alxamdu lilah dhulkii muggi iyo dhulka iyo cirka muggooday buuxiyeene, haddii lagu siiyo oo lagu yidhaha qaado lacag ha lagugu bedelo, intee dhigaysaa, intee geynay? Afraxamar waa intee geynay? Hadda banki kuu qaada male, sanduuqaad ku ritid male, intee geynaysa? Dhulka iyo cirkaa buuxsamaya. Dhalinyaradii kale saa ku leeyahay, wallaahi waa runtiis, waa runtiis. Wuxuu yidhi iska sug, meel deeqdaa jirta, meel deeqdaa jirta oo jannadii ah. Waa kalaamuhu saxiix, meel deeqaysaa jirta, sax weeye. Haddaad subxaana Allah walxamdu lilah tiraahid adigu waa iska tiri, laakiin dhulka iyo mugga iyo dhulka iyo cirka muggood baa buuxsamay, waana lagu siin, laakiin meel deeqda hadda halkan laguma hayo. Maa tataxamaluha. Marka fawaa'id aliimaan fi alaakhira waxaad ugu tegi doonto yaa xisaabi kara. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Kalimat laa ilaaha ila Allah kula sahlana, ilahay agtiisase ka weynaa. Waa xadiidkii wuxuu ahaa nin baa yowma alqiyaama ilahay hor la hor keenay. Markaasaa waxaa la yidhi addoonkan soo maaha, soo saara bal camalkiisi. Waxaa la soo saaray 99 sijilli, diiwaan. Diiwaan maxaan odhan karnaa? Yani wax lagu qoro acmaasha lagu qoro, waa iska diiwaan soo maha? Ma la fahmay horta waxyaalahan diiwaanka oo mid walba diiwaan walba wuxuu la eg yahay mada albasar, ishu intay ku dhammaataa, oo kulli maxaa ka buuxa? Sayi'aad, acmaal xunxun baa ka buuxda. Waa acmaal xunxun oo wada sayi'aada oo haddii lagu daayo jahannamo geynaysa. Waxaa la yidhahay miisaanka u saara, waa 99 sijili, kullu sijilin mada albasar, walxadiidu saxiix. Waxaa la yidhi wax xasanaada ma leedahay? Yaa rabbi maya. Ilaahay wuxuu yidhi maanta lagu dulmin maayo. Bitaaqa yar baa la soo saaray, bitaaqa yar, bitaaqa. Xadiidu istacmal lafd albitaaqa, waraaq yar, bitaaqa yar oo ay ku qoran tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu Allah ay ku qoran tahay. Markaasaa Ilaahay yidhi miisaanka kafada kale hala saaro tan. Addoonkii wuxuu yidhi Ilaahu tani maxay ka taraysaa bitaaqadan yar, sijil mid walbaba madal basar yahay oo 99 ah, inaka lan tudlama alyowm.
Haddii la saaray bidaaqadii yarayd baa ka xoog badatay oo wada liqday 99 shay oo dhan. Walan yahqula maca ismi illaahi shay, Ilaahay magaciisa wax la culus noqon karaa ma jiro. Hada min fawaa'id aliimaan fi daari alaakhira. Amaa himaarta iyo wanaagga aad helayso, dee Ilahay jannu ku geynaya. Jannada wanaaggeedana ma idinka sheekaynaa mise waqtiga waa dhammaaday? Ha Sheekh Aadam, waa dhammaaday waqtigii. Furso kalean ka dhiganaa soo maha, muxaadaro kalean ka dhiganaa. Jannada haddii waa laga sheekaynaya la yidhaha ilaa fajarkaan fadhiyaynaa, ka bacdina ma dhammaanaysaba. Leanna Ilaahay jannada markuu ka sheekaya wuxuu ina hada la risquna ma lahu min nafaad, ina hada la risquna maa lahu min nafaad, maba dhammaanayaba. Ilaahay isagoo hani ah oo naga deeqtoon oo noo baahnayn ayuuna jeclaysiiyey oo jannadiisa noogu yeedhay oo na tarkiibiyey oo na tirtirsiiyey oo yidhi halkaa taa u shaqaysta, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Waxay isku xidhaan culimmadu laba qiso. Waxay dhaheen nin baa duq ahaa, maalqabeen ahaa, baa maxaa la yidhi ka dhintay, laba nin buu ka tegey. Labadii nin xoolihii markay qaybsadeen oo ay nus iyo nus u qaybsadeen, mid gaal buu noqday labadii, midna muslim buu noqday. Kullu waaxid waxaa ku soo hagaagtay 4000 oo diinaar, kana 4000 oo diinaar. Kii 4000 ee diinaar ee muslimka ahaa, kii gaalkii 4000 kun wuxuu ku gatay laba beeroo waaweyn, kun kalena islaaxeed u geliyey iyo siduu ku abuuri lahaa, kun kalena khadamkii ka shaqayn lahaa, kun kalena wuxuu ku gatay guryihii iyo qusuurtii. Mid walbaba kunkaa uu bixiyey kana wuu sadaqaystaa. Wuxuu yidhi anigu jannada ayaan ka iibsaday, jannada ayaan beera ka iibsaday, kunkanna khadamka jannadan ku iibsaday. Adigu qusuur baad ka dhisatay, ku dhisatay kunkan sooma, ana qusuurta jannada, khadam, ana khadamka jannada. Almuhim 4000 ninkaa waa bixiyey lilaakhira, kana afartiisii kun lidunya. Labadii nin marka ninkii adduunyadii Ilaahay waaba yani barakeeyey oo waa u barakeeyey oo waa ka qisadu marka Suurat lkahfi bay ku timid baa la yidhaha. Wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihimaa jannatayni min acnaabin waxafafnaahuma binaklin wajacalnaa baynahuma zarca kilta aljannatayni aatat uklaha walam tadlim minhu shayئa wafajarnaa khilaalahuma nahara wakana lahu thamar. Muhim sheekada dhexdooda martay inuu kana yiri war Ilaahay ha ku kufrinin, akafarta biladii khalaqaka min turaab uma min nudfa uma min calaq uma sawaaka rajula uma min nudfa uma sawaaka rajula lakina huwa allahu rabbii walaa ushriku birabbii axada ila akhiri alaayaat. Waxaa la yidhaha marka labadii nin sidiiba ku kala dhinteenoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadoodii dee midna jahanabuu galay, midna jannadii buu galay. Kii jannada galay waa loo nacmeeyey, wax alla wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu horumarsadayna waa la siiyey. Dabadeed ninkii oo jannada ku jira oo iska barwaaqaysan oo naciimkii ku dhex jira ayaa xusuustay ninkii kale oo wuxuu yidhi waxaan rabaa mid qariinaan lahaayoo fi dunyaa ilaahaad hadli jiro oo odhan jiray ma aakhire waxaanaad rumaysan tahay, ninkiina arko. Ilaahay waa istusay baa layidhi. Hadal baana dhexdooda maray kama kaana fi dunya. Kan xagee ku jira? Fii jannaati cadnin tajri taxtaha alanhaar. Kanna xagee waaye? Qaacu jahannama walciyaadu billahi buu ku jira. Dabadeed dhexdoodii baa hadal maray. Suuratu Wasaafaat bay ku timid. Marka bacdu ahli lcilmi oo labada qisa way isku xidheen, bacdu ahlilcilmina waxay dheheen labada qisa shaqo iskuma le, walaakin fi lxaqiiqa waxa weeyaan ama ha isku xidhnaadeen ama yayna isku xidhnaanin, maa qadamtahu fi alaakhira tajiduhu, waxaad hormarsatay aakhira ayaad helaysaa. Noloshaas jannada ahee wanaagsan ee naciimka iyo barwaaqada Ilaahay subxaanah wa tacaala ku siiyey wuxuu kuugu dari doonaa nolosha caadiga ah, wuxuu kugu dari doonaa mulki iyo boqortooyuu kaa dhigi doonaa. Adduunka boqor hal nin unbaa noqon karaa. Magaaladan hal madaxweyne keliyay leedahay, La madaxweyne lagama ogola, soo maaha? Magaalada kalena sidoo kale, waddankan Sacuudiga oo kale hal boqor baa jira. Ka waran jannada dadka gala, mid kasta Ilahay boqor buu ka dhigaya. Gabdhaha galana mid walba Ilahay boqorad buu ka dhigaya, leanna Ilahay agtiisa ciriiri ma yaallo. Wa ilaa Ilaahay ma dhaheen: waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wahe wa mulkan kabiira, mulkan kabiira. Fa anta malik mumallak baa tahay, Ilahay agtiisana ciriiri ma yaallo. Jannada haddaad gasho inaad iska raaxraaxaysata keliya maaha, cunto iyo cabid iyo waxaas iyo maaha keliya. Boqor baa tahay, boqor baa tahay, mumalik mumallak ah. Mamlakada ninka ugu yar ee ugu darajo yar fi ljanna lahu mithlu dunya 10 maraat, 10 goor adduunka, 10 goor oo adduunyada lasoo labalaabay ayuu fi ljannati helaya. Arrintaa iyadaana caqligaaga ha u bandhigin ee waxaad u bandhigtaa qudrat Allah. Yayna kula culaysnaanin, leanna adduunyadaba inta Ilaahay kaa tusay kugu filan inaad kaga cibro qaadato. Marka qaybiyaadka lanooga waramayo ee anaan arag fi laakhira, Ilahay aayadaha adduunyada ku xusuuso. Lan aayadaha adduunyada Ilaahay markuu nooga sheekeeyey wuxuu yidhaha: yudabiru alamra yufasilu alaayaati lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Liqaa rabbin waa geyb, waxa jannada iyo aakhira laydinka sheekeynaya waa geyb, laakiin aayadaha adduunka aad aragtaan baa idinku filan, cibro idinku filan. Marka walaalayaal, towfiiqda Allah na waafajiyo. Aliimaan, aliimaan, aliimaan laysa milahu shay. Sidee marka Ilaahay iimaanka waana siiyey ku dadaalnaa in iimaanku noo kobco oo uu noo kordho oo aan uga midho maalno oo aan uga faa'iidaysano. Ilaahay hanaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta. Yowma yaأti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Iimaankaaga inaad khayr ka kasbato waa inaad dadaasho. Ilahay iimaan waa ku siiyey, laakiin dadaal la imow. Minxa min Allah, Ilaahay baa ku siiyey, mu'min kaa dhigay, soo ma aha? Shanta salaadood ku dadaal oo jamaacadeeda ku dadaal, oo marmarka qaarkiis inaad iscanaanato ma xuma, bal waa la rabaa iscanaano, oo waxaad tiraa: takbiirat lixraam say ii dhaafi kartaa, oo salaatuljamaca say ii dhaafi kartaa, oo say bay hurdo iila tegi kartaa? Oo haddii Ilaahay shanta salaadood ku waafajiyey, dad baa Ilaahay waafajiyey oon weligood ka tegin, weligood aan la arkin iyaga oo aadaanku ku dhacay masaajidka khaarijkiisa. Wa minhum waalidii raxmat ullah caleyh, Sheekh Cali Suufi baa ka mid. Anu intaan arkay, maa ra'aytuhu fii xayaati, ma arkin isagoo inta la adimay aadaan dhacay masaajidka banaankiisa jooga, ma arkin intaan kolley u caqlihaystay. Dad badan baa Ilahay nicmadaa siiyey. Haddii Ilahay nicmadaa ku siiyey waa arrin fiican, haddii kale ku dadaal inaad saa noqoto. Adin la adimay oodan masjidka joogin ha yeelin. Haddii kale dabaal ha noqoninoo iqaamada ka hortag, oo marka dadka intay iqaamada maqlaan soo carara ha ka mid noqonin. Haddaad ka mid noqoto waa fiicantahay, iyadana ma xuma, laakiin guriga ha ku tukanin ee masjidka ku tuko. Wa hada alkalaam khaas lirijaal. Gabdhuhu iyagoo gurigooda masaajidka ha ka dhigteen, masjid ha ka dhigteen, oo salaada waqtigeeda ha tukadeen. Haddii Ilaahay shanta salaadood ku waafajiyey oo aad hagaajisay oo aad qurxisay oo sidii Ilaahay jecla aad ka dhigtay, kororso oo qiyaamu leyl. Bal inteenna hadda caawa meesha fadhina aan isu dardaarano, bal qiyaamkan ku dadaalna, aan qiyaamka tukanno. Oo qiyaam haddaad ka tagto maxaad ka faa'idaysatay fi hadi dunya? Mada istafad? Waclam ana sharafa almu'mini qiyaamu lleyl. Mu'minka sharaftiisu waa qiyaamu lleyl. Marka alxamdu lilah waxaan ku fiicnahay yani caawa yani dadaan isku meel seexanay lama joogaan. Haddii dadkaan isku meel seexana joogaan waa wax kale ay dhihi lahay, lakin calaa kulli xaal may fahanteen warkaan ujeedo? May fahanteen warkaan ujeedo? Allah na asturo. Ilahay waaba na asturay, Allah na sii asturo. Laakiin qiyaamuleylka yaanaan ka tegin. Qiyaamuleylka ma aha Ramadaan keliya in la tukado, ma aha. Qiyaamuleyl haddii laga tago subaxii adoo caraysan baa soo kacaysa. Had dadka magaalada subaxii soo ma arkin say wada caraysan yihiin, laba isu dul qaadanaysa inaysan jirin. Baabuurta sida dhibka ka dhex dhaca ma aragti iyo mashaakil ka dhaca, mid walba cadhada sankay u saaran tahay, liannahu qiyaamuleyl ma tukanino, khubfigii iyo naftii xumayd ee nebigu sheegay baa sanka u saaran. Saciid ma aha.
Lakiin hadduu qiyaamuleyl tukado waa saciid. Wa min sacaadatii waxaa ka mida ludfigiisa iyo bashaashadiisa iyo dulqaadkiisaa badnaanaya. Marka qiyaamuleylka aan ku darsanno, salaatu duxaa wax weyn weeye. Salaatu duxaa jirka insaanka 360 xubin oo mid walba sadaqa laga rabay, adi 360 riyaal maalin kasta ma sadaqaysan kartaa? Waa adag tahay, soo maa? Marka wuxuu yidhi nebigu tasbiixdii waa sadaqataa, laakiin intaasoo dhan waxaa kaa kaafinaysa buu yidhi laba ragco oo salaatu duxa aad tukatay. Ka war ninkaan salaatu duxa aad tukaninba oon shaqaba kulahayn, soo nin markaa yani isagu uun nin gaabiye maaha, waa gaabis. Xataa haddaad shaqaynayso oo subaxii aroortii aad baxayso, waqtiga firaaqada ahee fusxada yar aad hesho, labadaada ragceed duxada ha ka tegin. Afar haddaad ka dhigtana kaba fiicanba, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Haddaad firaaqo fiican leedaho sideed ka dhigtana waa sidii ugu suubanayd weeye wanaagsanayd. Sunankii, nawaafilkii qabliga iyo bacdiga ha ka tegin. 12 ragco oo aan farad ahayn haddaad tukato wax lagu siinaya sooma taqaan? Waa naqaanaa, soo maa? Wallahi kulli inteena badan waa maqalay oo cilmi hadda nama seegana, laakiin inta ku dhaqantaha iska yar. 12 ragco oon fariido ahayn haddaad tukato, Ilaahay guri buu jannada kaaga dhisaya, guri jannada ayaa lagu dhisaya. Marka imise gurigaad maalin kasta u tegaysaa, imise gurigaad meesha ugu tegaysaa, maadaama maalin kasta aad hesho? Ina hada la risquna maa lahu min nafaad. Salaada sidaan ugu dadaalno, sadaqaadkana aanu badinno, quluubta iyo isu soo dumidda iyo acmaasha waxay ku hagaagaysaa oo Ilaahay agtiisa la aqbalayaa shaxnaa iyo buqdiga inuu meesha ka baxo, oo walaal aan noqono, oo mutaxidiin aan noqono, oo isku mid noqono. Arrimaha sida khaaska ah noo sii khuseeya, haddii Soomaalida leeyahay arrin Ilaahay dadkao dhan u abuuray oo tacriif loola jeeday bay si xun Soomaalida u qaateen. Ilahay wuxuu yihi Qur'aanka: waqabaa'ila litacaarafuu, waqabaa'ila litacaarafuu, mish litatabaqaduu walitataxaqaruu. Waa isku caydaan. Xan waxaa ugu xun ummad dhanood xamata, qabiil hebel waa sidaas, qole hebel waa sidaas. Ka warran kulligood yowm alqiyaama hadday kusoo saftaan ku dhahan nasi acmaashaada saalixada, adigoo iska miskiino wax badan baan hayn, oo lagu yidhaha qabiil hebel oo dhan baa halkan kuu fadhiya, ken wixii aad samayso o dhan, leanna waad xamatay. Marka war oo midna kamaad reebin, saalixood iyo daalixood waa isku wada dartay. Jinsiyad dhan haddaa xamata ka waran, jinsiye hebel waa qoladaas saasaa lagu yaqaana waxaas oo maxaa dadka u camimaysa? Lima tacumuhum? Oo maxaad u xamanaysa? Oo ma ka bixi kartaa waxaas waddada inay acmaashaadii ay kaa qaataan? Ileen kiibadu waa sida xadiidku noo sheegay, naska saxiixa uu ku yimid, waxay ka mid tahay waxyaalaha acmaashaada. Waxaa laga sheegay Sayidina Xasan Albasri raximah llah, wuxuu yidhi: anigu cidna ma xanto, laakiin haddaan wax qof xaman lahaa hooyaday baan xaman lahaa. Maxaa yeele hooyaday baan dadka ugu jeclaho, inay acmaashayda qaadataa baan rabi lahaa buu yidhi, oo iska xaman lahaa si ay acmaashayda ay u qaadato, laakiin cidna xaman maayo. Marka ummad dhan inaad xamato, marka isu duubnaanshada iyo isjacaylka iyo maxabadii iyo ukhuwat aliimaani waalislaam waxay ka mid tahay min thimaari aliimaan. Waxaan oo cudurahoo jirana oo adduunka maanta fitanka ka dhacayoo dhanna waa wada acraad, cudurkiisu waa dacfu liimaan. Iimaanka haddii la quweeyo shay kasta waa ficnaanaya. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah dhaafo. Inteenna meesha isugu timid ee caawa halkan khayrka ka soo qayb gashay, Allah naga aqbalo imaatinka aan nimid iyo ma garanaysaa dadaalka aan isugu nimid oo aan idinku boorinaya insha Allah. Walaalaheen dadaalka badan khayr Allah siiye, Sheekh Aadam Sheekh Cumar waljamaca hadool kullahum, Ilaah khayr Allah siiye. Inaad u dhaga nuglaataan oo aad maaragtay xalaqada ku dadaashaan oo muxaadaradaas shahri shahri waayo soo maha, fii kulli shahr mar keliya intaas yar, daqaa'iqaas, saacadkaas, intay doonto ha noqotee, lilaahi walidiinihi aad siisaan. Intaa inaa insha Allahu tacala aan ku dadaalno biidni illahi tacaala. Gafar allahu lana waliwaalidiina. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين، فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين.
Allahuma amin, allahuma amin, allahuma amin alkhaa'ifiin waawi almusharadiin يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد. ألف بين قلوب المؤمنين ووحد صفوفهم، ووحد صفوفهم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. وصلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله. ما كان من صواب فمن الله، وما كان من خطأ فهو من نفسي ومن الشيطان، والله ولي التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.